Waa ka warhayaa inay yihiin reer Ceelbaraf dad geesiyaala oo dagaalyahama. Waa inii mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Maanta waxaan isku haysannaa oo la isku haystaa waa deegaankii Ilaahay idinku abuuray oo aad degganaydeen oo xoolihiinnii iyo beerihiinnii iyo guryihiinnii wey wax nimankaan la isku haystaa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa inaad dowladnimada u hiiliseen, deegaanka u hiiliseen, diiddeen quursiga nimankaasu ay dadka ku hayaan iyo addoonsiga oo meesha ay nimankaasu meesha ku aruurinayaan. Waa ku mahadsantihiin. Nimankan waa cimrigood waa sii dhammaanaya, cimri waa cimri gebagabaa. Marka heshiisna male, saaxiibna male, qaraabana male, cidna ku dayn mahayaan intaa midna. Waxaa loo baahan yahay inteennaan haddaad maanta intiinaan ku dhaqaaqdaan deegaankan idinkaaba ku filana, ciidan kaleo loo raadinayo ma jiro. Waxaynu ku dhiirigelinayaa qofkii dhintaana waa shahiid, waana ka guulaysanaynaa. Webiga inta ka sokaysa inji reer Ceelbaraf baa nooga mas'uula.
Allahu akbar.
Wax laala wixii aad u baahataan waa in la garab taaganna. Wixii qoriga aad ku dagaalan lahaydeen dowladdu waa in la garab taagan tahay. Waa la intaa kulaynayaa, dhaawiciinna laga hari maayo, waa lain garab taagan yahay. Waxaan rabnaa dagaalka in la galo, nimankaasna ta laga saaro jiinka webiga oo laga jafo oo si foolxun looga saaro meesha, in meeshaas halkaas bahalkii lagu tumo bahashii yaa walasaqadii in lagu dheelo meesha jiinka webiga haddii Alla idmo, iyo shiribkii iyo halka abwaanadu inay tagaan haddii Ilaahay idmo. Marka gobonnimada iyo xorriyadda qofka bini'aadanka uu ku noolaanahayo iyo inuu si xora Ilaahay u caabudo, deegaankiisa iyo dalkiisana ugu noolaado, gorgortan marna ha ka gelinina, awalna kamiina gelin. Waa jilicsan yihiin, waa masaakiin. Marka la isqabto israaciya wax yar baa u haray. Afar meeshaa ku joogtaan xabadda gala, ninna ha la suginina. Meeshay xabadu ka dhacdana meeshaasaa inoo ballan inaan isugu tagno oo jiinka webiga. Waxaan rabaa nimankaas inaad maanta saacaddan laga bilaabo meel kasta ay ku jiraan oo hulaamaa inaad ka saartaan oo webiga jiinkiisa, webigaa inay ka soo gudbo inta xag ka soo xigtaa idinku mas'uul ka tihiin. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin, waa inii mahad celinayaa. Annagu waa in garab taagannahay, waa in la shaqaynaynaa. Dagaalka ciidanka xoog waa in la gelahayaa, wax laala waxay taageeraan waa in la garab taagan yihiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa deegaankii baa kala taqaanaan, dhulkii baa ku nooshihiin, Ilaahay baa idinku beeray, inaad nimanka geed walbay hoos ku hoyshoydaan aad ugu tagtaan, mooto walbo bariiska u qaada qabataan, midda biyaha u qaada qabataan, midda jaajarka u geynaysa iyo soolarada qabataan. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaad soo afjartaan haddii Ilaahay idmo, oo aan qofkii xataa qabanhayo deegaanka ahoo aad og tihiin inuu hoos ka taakulaynahayo qabta. Waxa uu rabaa inuu ka ganacsado waa dhiigga dadka masaakiinta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxba saaxiib ha u fiirin, waxba walaal ha u fiirin. Qofkii nimankaa kugu soo hagahaya oo raba inuu kugu dhex noolaado iska celiya. Ha yeelinina inuu habeenkii qaado biyaha, baraxa, raashinka qaado, mid jaajarka geeyo, aa ogtihiin inuu hebel u yahay, dhagaha ku dhufta.